Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana oo bankuweyna. Taliyaha ciidamada hooga dalka Soomaaliya Daweyba uu harag ku taliska qaybtii 27aad ee Garbahaarey. Munaasabada haragooy kunya way baa ku qayb galay taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ciidanka AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Buulo Burde, odayaal dhaqameedka iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Ahmed Yang mahadnaqay taliyaha ciidanka hooga dalka maadaama taliska qaybta 27aad uusan arag intii kasii shaqeeyta degmada Buulo Burde, kaasoo saasoo kale ku codsaday taliyaha ciidanka intii adowga lagu sifeeyay deegaanada hooskooda degmadaasi. Inka dambeyntii taliyaha ciidanka hooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hiri munaasabada hargoyka taliska qaybta 27aad ee ciidanka hooga dalka ayaa sheegay intii talisku uusan mas'uul ku noqon doono dhul eedan weyn uusan aanu bulshada deegaanada ku codsadeen intii la shaqeeyaan ciidanka meelun lagu saara adowga, waana meelun lagu saara adowga uusu sii dhammaadayo, waana ku horkeysin horumarka dadka iyo deegaanada. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa wayba ku mid ah degmooyinka ka amniga badan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, inkastoo iyo adowgiisu go'doomiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba Geeku Sireetanka nagada gudo beledka Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdiasiis Xasan Maxamed Lafta Garan wafduus hogaamiyo iyo wayba safar shaqo iyo kaga maqnaya dalkaasi Niger iyo wayba Geek Reetanka nagada gudo beledka Baydhabo. Madaxweynaha iyo wayba dalka Niger ka seeday azuumaad isku heli madaxweynaha ismaamulka ee Kaadam waynuusan kuwa meelaseen ku qayb galay kulamo is afgarashaal oo ka saabsanaya wada shaqeeyowka, iskaaladowka iyo mideeyowka lamada dowladood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wayba la filaa inta toddobaadkan uusu warbixin golosha wasiirada dareerkii uusa ka seeday dalka Niger walaa uusan qabsoomay isu kasii. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay dooradeena geeka gudoomiye. Beledka Muqdisho iyo wayba geeka kulan iyo kuwa ladeen xubno guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wayba iyo geeka dooradeena gudoomiye gudoomiye higeen. Xubno guddiga ee ku koobnaa 11 xubnood iyo wayba hilka gudoomiyey Mahana Surmey ee Matasan waynayaan jarnalan kale usla tartamay saasni iyo usukanagdii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle usoo helay 10 ed. Xilka gudoomiye ku-xigeenka ee guddiga iyo wayba ayaan hana shahraaday Haliimo Maxamed waynayaan iyo jarna musharax kale oo la tartamay oo goobtaas roogi wayba ayaan helay dhammaan dadka guddiga iyo ana nagati gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hore iyo wayba guddoon dooradeena guddiyada doorashada heer federaal iyo haan dowlad goboleed oo shalay maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo guddiyada doorashooyinka maamulayaal ee beelo Banaadiriga iyo guddiga doorashooyinka xildhibaanada ee gobolada Waqooyi. Guulidayaal qodobada dhinaca banaanka una siinka haynona way bankuwiina. Militariga Afghanistan iyo howlgal ku dhan ee Taliban iyo ku fuliyeena waqooyiga dalkaasi. Saraakiil sarsare oo ku tirsan dowladda Afghanistan ayaa sheegay in ciidamadii howlgal qorsheysan iyo ku suubiyeen waqooyiga dalkaasi, goon ahaan gobolka Takhar oo dhow xidka lamada iyo wadaageen dalka ee Tajikistan. Howlgalkan way banagaday kinka bileernay oo ciidankii ku fuliyeen dalkaasi kureed waana ku dambeeyeen bahooka militariga Mareykanka iyo ku baxeen wadanka Afghanistan. Gudoomiyaha gobolka Takhar Cabdilaahi iyo wayba uu sheegay intii duulaanka iyo ka qaadan ciidamada iyo ka dilan 55 dagaalan oo ku tirsan ururka Taliban oo meelasay iyo ka dhaawaceen ilaa iyo 90 ku badan. Horaantii toddobaadkan iyo wayba Taliban iyo adaadis hoogan iyo ku saartay beledka Taaluqa ee caasimada gobolkaasi Bangis oo meelasay iyo gudanka galeen, balse markii dambe iyo meelasay ku saareen ciidamada gooniga ee dowladda. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo wayba horey u soo sheegay intii ciidamadii ay wadaan qorshe maleeshiyaadka Taliban lagu wareego deegaanadii galantiyo kuwa dhigan toddobaadyadii la dhaafay. Ruushka wayba sheegay intii 90% ka guuleysadeen heshiiskii dhinaca nuclear-ka ee dalkaasi Iiraan.
Dowladda Ruushka ka dhawaaqday intii 90% yeel dhammaystiray howlogii reed hangnagowka heliiskii nuclearkii Iiraan iyo kula dhahayti amanku dareeri Vietnam. Khamiistii laha dhaafiya Jarmalka wayba soo daaha ku qaaday intii Iiraan iyo codsatay waqti dheer oo iyo ka sameeyasa la talado gudaasha ee ka horantii iyo reednin bilowna wadaxaajoodka Vienna ee reedlahan kaga nooleeyo heliiska nuclearka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha banaanka Jarmalka iyo wayba sheegay intii shirka jaraa'id iyo gobodan shalay iyo ku qayb galeen shirkiyo haddii ka sugayaan go'aamadii xukuumadda iyo Tahraan iyo intii reetan kaga nagad ku qaybgalayaalka shirka caasimadda Australia ee Vienna. Wareega toddobaadya wayba la kuwade intii bilowda bilaawkii bilung, balse taasiya way bandhina taasoo ku dhalatay khilaaf isku dhaladay wareega lihaad ee horeen gobsoome. Guuladayaalkan sharaftale way baantaha gabagabeyn warka telefishinka warka noon Zahra Suleymaan Sinjeeda kulantamsi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.